Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada. Waa maskiinkii maskiin caawiya aad uga barateen barnaamijyo tayo leh meel walba dunida daclada ka joogteen. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda qiimaha iyo qaayaha badan meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada. Waa la guuleystay, maasha Allah. Xalay iyo saaki ilaa maanta dabaaldegyo ayaa ku jirnay. Isma arag maantoo dhan, aadan u mashquulsanaa. Maasha Allah, waa maalin weyn, waa maalin farxadeed, waa maalin guul leh, waa maalin aan shacabka Soomaaliyeed qulubtooda amarnaba ka faqi doono, insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo. Soo dhawaada. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Meel walba dunida daclada ka joogtiin, soo dhawaada. Haddaad igu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa YouTube-ka meesha kaluu saaran yahay subscribe saar, gambaleelka furo, like-na saar, adigoo mahadsan oo annagana tixgelinaya. Videogana share garee. Aadaan rabaa inaan ugu mahad celiyo dadka aadka u tiro badan ee maalin walba habar guul tanki habar macanto nabadii nolol ee YouTube-ka subscribe-ka noo saaray. Aaday u mahadsan yihiin, Allahna sharfo, aadan kaga mahad celinaya. Waxaan rabaa oo caawa aan go'aansanay galabta shirkii aan galnay hadda dhow ayaan ka imid. Waxay dhalinyarada go'aansadeen gobolka Banaadir inaan inii soo gudbiyo go'aankii ay dhalinyaradu gaareen. Marba hadday dhalinyaradu go'aan gaartay, waa jeclahay in la wadaago hadduu Ilaah yirahdo. Waad arkayseen banaanbixi weynaa xalay magaalada Muqdisho aan ku qabtay. Weli dhuunta ay xanuunaysa saan dadka u qaylinayay, aan dhahay "Kenya town, Kenya town, baddayaale, Soomaaliyaale, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maxaa tiran ha guuleysto." Waad arkayseen taageerayaasheeda magaalada Muqdisho aniga lee banaanbax ku qaban kara. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa inii wada jeedaa, soo dhawaad. Waxaan rabaa marka qof walba waxa uu awoodo inuu sheego, cid wax saarasa ma leh. Waxaan rabnaa inaan qabanno xaflad weyn, tankiyo muna, xaflad weyn ee lagu taageerayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ay kasoo qaybgalayaan TV-yada oo dhan, dhalinyarada gobolka Banaadir oo dhan ee nabadii nool ay kasoo qaybgalayaan. Marka xafladdaasi waa diyaarinay, keliya qarashka ayaa naga dhimay. Marka magaalada Muqdishoaan joognaa, howl keliya markaad tagtid waxyaabaha kala kulmaya waad ogtahay. Ugu yaraan waxaa lagaa keenaynaa waa casho, how many people ku imaanay. Xafladdii ugu dambeysay 5000 ku dhowaad ayaa ku baxay, ilaa 6000 oo loo xir dhimay. Maasha Allah, Ilahi waa noogu guuleeyey. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ilahi waa noogu guuleeyey. Timidaana waxaan rajeynayaa in Ilaahay uu nagu guuleysiiyo, insha Allah, haddii Ilaahay nafta baaqi uu ka dhigo. Thank you nabadii nool. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala. Thank you. Marka xafladdaasi waxaan rabaa in qof walba lamarka meesha uu ku yaal uu qorto, wax walba uu awoodo uu noo soo diro. Waxaan rabnaa in inta bisha ka dhiman, haddii noo suurtoobo, inaan xafladdaasi qabanno 30-ka bisha. Hoolkii wixii o dhan waan haysanaa, laakiin qarashkii hoolka lagu kareynayay iyo TV-yadii lacagtooda ma hayno. Marka waxaan ka codsanayaa inaa xafladdaasi nagu garabsiidin. Waxaan rabaa hooyooyinka sharafta leh ee aadka qiimaha u leh, maasha Allah, thank you, maasanta, Allah ku sharfo, thank you. Marka waxaan rabaa inaad arrintaasi ila qaadatiin. Waa arrin farxadeed, waa arrin guul leh. Madaxweynehena markii uu baddi ku guuleystay in loo mahad celiyo, insha Allah, marka uu doorashada ku guuleystana loo mahad celiyo. Marka inta magaalada Muqdisho aan ku suganahay ama aan joogo, xafladdaas waan qabanaya. Warkayga si fiican u dhegeysta. Midda kalena waan qabanaya. Waa laba dabaaldego waaweyn. Marka hadda xafladdaani waxay ka mid tahay taageerid madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, guulihii aan ku taageeri jirnay ee inuu mar kale soo noqdo ayay qayb ka tahay. Wuxuu soo celiyey big nation oo la dhacay oo la lunsaday oo baddoodii la qaatay oo hadda gaaladii laftigeeda ay jab naga sii jareen. Laakiin yaan la cabsoon. Waxaasoo dhan markii ay timaado, Ciidamadayna badda, maraakiibta badda ah soo celinaya meesha loo xukumay, ciidamadeena gaaraya. Kenya habartoodna ma imaan karto, Kenya iyo habartoodna ma imaan karto. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ciidamadeena dagaalka badda ayaa goobta istaagaya, Kenyana uma imaan karto. Marka waxaan rabaa, thank you. Marka walaalayaalo, waxaan rabaa inaad videoga share garaysiin. Waxaan rabaa waa mahadsantihiin, Allah in sharfo. Xafladda waxay ku xiran tahay wiiganba haddii lacagta la helay in la sameeyo. Thank you, thank you, Allah ku sharfo. Wiiganba haddii la sameeyo magaalada Muqdisho anaa ka talin. Cadow ha noo jebinina, cadow ha noo jebinina. Waad aragteen ra-iisul wasaarihii dalka wuxuu dhahay, mar dhegeysta. Ra-iisul wasaarihii dalka waxa uu dhahay, bal ila dhegeysta Soomaaliyey, bal Ilaahay inuu ku dhaariyey, Ilaahay baa inuu ku dhaariyey, bal dhegeysta ninkan.
Madaxweyne Sheekh Shariif iyo baarlamaankiisa oo runtii qayb lixaad le kasoo qaatay hawshan. Sidoo kale ayaan rabaa iyagana inaan u mahad celiyo.
Bal ila dhegeysta.
Dowladdii kumeel gaarkeeda uu hogaaminaya madaxweyne Sheekh Shariif iyo baarlamaankiisa oo runtii qayb lixaad le kasoo qaatay.
Soomaali halkaas taagan tahay. Dowladdii Sheekh Shariif iyo baarlamaankiisii qeyb libaaxa ka qaatay ayuu yiri. Waa been. Baarlamaankii 11aad miyuu ahaa? Baarlamaankii iga raallihada, waxaan ku jirnay baarlamaankii sideedaad ayaa diiday baddan oo u fadhiistay oo cod u qaaday oo diiday. Maaha golo wasiirada oo ina Cabdirashiid iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif intaba baddii way gateen. Marka dadka Soomaaliyeed si waa ra-iisul wasaarihii dalka madaxweyne Farmaajo dhibay inuu uga mahad celiyo madaxweyne, thank you. Baarlamaanka sideedaad madaxweyne Farmaajo ayaa dhibaya, laakiin madaxweyne Farmaajo waa nin isku kalsoon, waa nin kalsooni qaba, waa ninka u mahad celiyey intii baddan, hadday ciidan ahaan lahayd, hadday qareen ahaan lahayd, hadday mas-uuliyad ahaan lahayd, hadday shacab ahaan lahayd, haddii madaxweynihii ka horreeyey oo Xasan Sheekh Maxamuud ahaan lahayd, inuu u mahad celiyey markhaatiyaa ka tihin mise waa beente? Warkayga si fiican dhegeyso. Xasan Sheekh, madaxweyne Maxamed, thank you, ayaa waa mahadsantihiin, ayaa u mahad celiyey madaxweyne Farmaajo, ayaa u mahad celiyey madaxweyne Xasan Sheekh kaalintii uu ku lahaa badda. Xasan Sheekh waa maqlis, Rooble waa dhibe, Farmaajo ammaantiisa dhibas. Warkayga dhegeyso. Rooble qabiiliistuu noqday. Midda kale waxaan rabaa inaan weydiiyo, intiinaan i daawanaysa, ma kala degteen TV-ga qaranka? Dad cusub waa umalaynaa inay ugu jiraan. TV-ga qaranka ma lagala dega leegta? Bal hadda aan fiiriyo inta qofood uu yahay, inta qofood uu yahay aan hadda fiiriyo. Muslimada Allah iga saara caawa inaan la heshiinin haddii TV-ga uu nool yahay, hadduu TV-giiba uu nool yahay. Hadduuba TV-gii nool yahay maba in la hadlayaba. Ugaas lifean ku jira, adigoo maasan lifean ku jira. Maasha Allah, maasha Allah, aad ayaa loo garaacay, maasha Allah. Thank you, thank you. Wallaahi uma dhowo intii xalay xataa uma dhowo. Waa la gurtay isinka Ilaahay, waa la gurtay. Kaare maa maraa isleeda kaare. Warkayga si fiican u dhegeyso. Thank you. Kulli waxaa la rabaa in unfollow leegta lagala noqdo, inuu noqo in TV-gan inta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka uu Soomaaliya uu gacantiisa ku soo noqonayo TV cabtooy ee leedahay, TV wiilal cabtooy ee ka shaqeeyaan kulaha. Intay war soo mareen, anagu dad badan ayaa na follow gareeyey, intaas dhiman madaa been noo sheegi karaa. Anaga adiga habartaa xataa been nooma sheegi karo, adiga iska dhaaf. Waa kan adeer, teleefonadan wadanaa, waa kaas toosa ugu jira.
Ka qariya dadka, ma ka qari kartaa? Dadka qariya adeer, dislike iyo unfollow qof walba ha dhaho. Subscribe-ka haddaad YouTube-kana u tagtiin ka wada noqda. Waxa waa wax qashin u noqda. Khudbaddii madaxweynaha oo u taagan nation, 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 nation dhan loola hadlayo, adduunkao dhan loo sheegayo, ayaa aan la soo dayn. Waxay noqotay arrin aad iyo aad iyo aad u falxumo badan. Wallahi inaan been sheegin, waa arrin aad iyo aad iyo aad u falxumo badan ayay noqotay. Nation dhan oo hadlaya TV-giisa aan soo dayn. Thank you. TV-ga qabyaaladda iyo qurunka iyo cabtooyda ama baxshay. TV-ga qurunka iyo qabyaaladda iyo cabtooyda ama baxshay. Ilaahu muslimada iga saar. TV ba maba ah meesha, waa ciyaala meesha iska qabsada, taabuu iska saaranaya meesha iska haystaba kulaha. Khudbaddii madaxweynaha markay bilaabataan soo bilowna, maadaa noo sheegi karaa anaga been online oo ah madaxweynaha madaxtooyada online ka ahaa. Warkayga si fiican u dhegeyso. Adimaa been noo sheegi karaa anaga? Warkayga si fiican u dhegeysta. Marka waxaan ka codsanayaa, waxaan rabaa horta inaan barnaamijyahaas intaan u gelin. Reer Gedo, maasha Allah, reer Gedo qoraan kugu sheegay. Waxaan rabaa inaan kugu sheego, aniga adeer caloosheeda waxba kuma qariyo. Reer Gedo waan arkay Gedo waxay ka dhacay, banaanbaxyada, dabaaldegyada degmooyinkeeda oo dhan in laga dabaaldegay. Kenya ma haysato, waxna kama qaadi karto. Intaan Ceel Waaq kahayn, Ceel Waaq Kenyatta joogo iyo Kismaayo iyo, laakiin inta kale shacabka gobolka Gedo waa ka bannaan baxeen. Laakiin shacabkii gobolka Gedo ee Muqdisho ku nool waa siir saddexda. Wallahi rag in ka jira Xamar maanta waxaa la rabay inay ismuujiyaan oo dowladdooda garab istaagaan, laakiin ciyaal waxay u yimaadeen, manaagay u yimaadeen, waxbarashay u yimaadeen, ma qabyaalada inay ay magaalada sawiro ku galgalaan u yimaadeen, lama yaqaan. Waxaan la kulmay ugu yaraan 50 dhalinyara oo reegada ah. Nin walba wuxuu gudoomiye maya TV-ga, maya gudoomiye, maya gudoomiye, barnaamij ma samayn karo. Anigana ragnimo iyadoo Mareexaan iyo Ceer ay iska dilayaan ayaa waxaan tegay gobolka Gedo. Mareexaan iyo Ceer ayaa isdilayay, aan gobolka Gedo ka degay anoo nin Habargidir. Waa lagu dilayaa iyo waa lagu afduubanayaa iyo sidaana samaynaysaa intaba. Wallahi bilahi tallahi imani heerka laysoo dhoweeyey waa midka igu dhiirigeliyay maanta inaan u noqdo. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Thank you. Waxaan rabaa marka shacabka Soomaaliyeed inaan iraahdo TV-ga qabyaaladda iyo qurunka iyo cabtoyda, TV-ga qabyaaladda, TV-ga qabyaaladda iyo qurunka iyo cabtoyda aa la yidhahda. TV Soomaali ma aha. TV qaran Soomaaliyeed laga sheego, nation oo nationkan la dagaalamaya oo maanta la rabay in la soo daayo oo madaxweynaha dadka dhan ay wada daawadaan, in TV-gii la yidhahdo markuu baxo kabacdi gadaal ka daa. Meeqaa daawanaysay? 21,800. Live haddii loo tabin lahaa, how many billions daawan lahaa? Naceebay qaranka u qabaan iyo niman qabiil, qarankii iyo qabiilkii isku meel galay. Madaxtooyadii qaranka ayaa qabiil dhex galay. Marka shartooda Allahna muutiyo, laakiin waan ka guulaysanaynaa inay cabaadayaan oo weriyaasha cabaadayaan oo baalkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur xataa cabaadayay oo Mahasalaad cabaadayay oo leeyahay TV-gii qaranka, madaxtooyadii iyo wixii loo kala noqday. Aniga ama anfaranis dadka ay dhahaan bababa. Waad arkayseen, saameyn weynaan yeelanay, saameyn weyn. Waxaan rabnaa meel walba inaan ka yeelano. Marka waxaan ka rabaa qof walba caawa inuu caddeeyo qofka waxa uu soo diray. Xafladan qabaqaabinaynaa oo aad u weyn oo loogu taageerayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Laandheere banaanka degay, idaa aniga ahayn magaalada kama banaan bixi karto, idaa aniga ahayn xaflad kuma qaban karto. Warkayga si fiican u dhegeyso. Ayaan waa mahadsanta. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. TV-gii qaranka Uhuru Kenyatta iska qaataba, waa mahadsantihin. Marka waxaan ka codsanaynaa videoga share gareeya. Waxaan rabnaa wiigaan hadda socda, jimcaha hadda waayo, jimcadeeda kale in la qabto. Warkayga si fiican u dhegeyso. Hadday lacagahaas noo soo dirtiin inaan qabanno hadduu Ilaah yidhahdo. Qof walba wuxuu awoodo, qofaa 200 awoodo, qofaa 300 awoodo, qofaa 400 awoodo, qofaa 50 awoodo, qofaa 40 awoodo, qofaa 30 awoodo. Waxaan ka codsanayaa dhalinyaradii wixii o dhan waa diyaariyey.
Waxaanu dhan xalay waxay ahaayeen dadkaygii. Firi bal, Ilaahay inuu ku dhaariye, dadku waa ii duceeyeen. Universal xataa timi oo mar dambe goobta soo gaartay. Na anigahayn kama qudbayn karo, mana imaan karaa. Waxaan tusaa muuqaalka rabaa inaan tuso hadduu Ilaah yidhaahdo. Adeer, magaalada ragnimaan ku joognaa. Fahad Yaasiin iyo Farmaajo iyo Farxaan Qarool iyo Caliyaraan noo jooga magaaladan. Inta annaka nabadii nolol haysato waa ku baashaalanaa. Inta nabadii nolol aan haysano, Farmaajo intuu dalka joogo waa ku baashaalanaa. Ani waa inii ballan qaada, waxaa inii ballan qaadan waa qabanaa, laakiin waxaan rabaa ininka rabaa xafladaasi. Thank you, thank you. Ayay hadda qofka ugu horeeya yaa waay? Qofka ugu horeeya oo dhahay, "Guddoomiye, aniga 100aan soo diray, aniga 50aan soo diraa." Xafladaasi waxaan rabnaa inaan qabano. Oo mahadsantay, Allah ku sharfo, thank you. Qof walba waxaa rabaa inuu isxilqaamo. Waxaan rabaa hooyooyinka iyo gabdhaha quruxda badan, waxaan rabaa in ay garabna siiyaan. Waxawaaye magaalada Muqdisho aan joognaa, xafladaha aan dhigno ininkaa muhiimadda koowaad iskale. Waxaanu xafladan qabanay waanu tusayaa, dadka qaar ma oga. Xafladahanaan qabanay. Waxaysu na aniga ahayn ma samayn karo. Waad aragteen xafladahaasi. Waxaan rabaa inaan garab nagu siidiin, qaybna aad ka noqotiin. Waa xafladihii lagu taageerayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waa ujeediin. Nabadii nolol waa dadaaleen, dadkeediina waa israaceen. Madaxweyne daacada dalkii u kacay. Xafladihii magaalada Muqdisho aan ku qabanayo oo shacabka Soomaaliyeed aysan marnaba ilaawi doonin, ay shacabka Soomaaliyeed aysan marnaba ilaawi doonin. Waxaan rabaa inaad garab nagu siidiin oona taageertiin oo xafladdaasi aad qayb ka noqotiin hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabaa wararka inaan gudbiyaa rabaa wararka. Waa warar waxaas waa fanaanadii madaxweyne Farmaajo. Marka waxaan rabaa Waa xafladihii lagu taageerayey madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Thank you, Allah ku sharaf. Marka waxaan ka codsanayaa xafladdaas yaa qayb ka qaadanaya. Waxaan rabnaa dadku maadaama madaxweyneheena uu baddii soo celiyey, banaanbaxyo aan magaalada ku qaban aan ku taageerayno. Thank you, thank you, thank you ayaa. Marka waxaan rabaa dhiig iska doona. Xafladdii dhalinyarada waa u ballan qaadnay. Thank you. Qofaa qoraalkiisa shaki igeliyaan fiirinaa raalliyaal. Dad kalaa meesha iskaga sheekeysana. Waa mahadsan tahay, Allah ku sharfo, thank you. Marka waxaan ka codsanayaa yaa, thank you, yaa xafladdaasi nagu caawinaya. Muxuu yidhi? 50, 50 ayaan soo dirayaa. Thank you. Wuxuu yidhi Yaasiin 50 ayaan soo diraya. Allah ku sharfo Yaasiin, thank you. Yaasiin waa qorana hadduu Ilaah yidhaahdo. Yaasiin waa qorana hadduu Ilaah yidhaahdo. Yaasiin Aadan shaqalgaal, shaqalgaal waa Yaasiin Atam. Thank you Yaasiin, thank you. Yaasiin wuxuu yidhi 50 ayaan soo dirayaa. Dad kale magacyadooda inaan arka le maaha, ma arki karo. Qoraalada dambaan arki doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Yaa kale, yaa kale, yaa kale? Thank you Xuseen, thank you walaalkii, Allah ku sharfo, thank you, thank you, thank you. Waxaan rabnaa in mar walba guusheenna aan istaagno. Haddii madaxweynehenu baddii soo celiyey, inaan uga mahad celino oo aan taageerno oo xafladaan u dhigno oo la yaabo. Kambeynkiina waa ku xiga hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka ilaa hadda waxaan hayaa Yaasiin oo $50. Xasan Xamar maa joogtaa? Xasan, haddaa Xamar joogtay, lambarka meesha ku yaala WhatsAppka save garayso si aan xafladda waqtiga dhacayso aan u ballanna hadduu Ilaah yidhahdo. Waa mahadsanta. Waa imaanayaa guddoomiye uu yidhi, waana ku salaamay. Ininkaan sugaya asxaabay, ininkaan sugaya asxaabay. Waxaan rabaa dadka inaan tirino ilaa haddii wiigani wax ku imaan waayeen, ilaa wiigga dambe oo bisha 30-keeda inaan gaarsiino hadduu Ilaah yidhahdo. Labadeena waynu ku dhegay baalka. Insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo, insha Allah. Asxaabay, hadle hadla. Dadka Soomaaliyeed waxay noqdeen dad iska caajisan. Maanta waa inin ballan qaaday, baddayni waa soo noqotay. Horaana leefkan kugu sheegay, madaxweyne Farmaajona waa soo noqonayaa. Fadhiga ha laga kaco. Fadhiga haddaan laga kicin oo gacmaha laysqabsan oo qof walba uu kaalin ka geysan, ma noo hirgelayso. Insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo, rajada aan leenahay nooma hirgelayso. Marka waxaan rabnaa bishan gudaheeda inaan qabaqaabadii ku diyaarino oo xafladda madaxweyne Farmaajo lagu taageerayo loogana mahad celinayo arrinta badda aan ku qabanno magaalada Muqdisho hadduu Ilaah yidhahdo. Soo hadlaya, soo hadla, ininkaan sugaya asxaabi, soo hadla. Waxaan rabnaa runta inaan isku sheegno. Haddayna waxba dhiibeen noo sheega, deen ba aan raadsanay. Anaa waa naga go-antahay inaan dhigana xafladdaas, waa qasbiyan inaan madaxweyne xaflad lagu taageeraya aan raadino. Ilaw laamiga waa ku dhignaa haddaan rabnay, uga mahad celino. Xalay waa arkayseen banaanbixii. Soo hadla. Aniga maynii jeeda qoraaladiina dhan uma jeeda hadda. Wax qoraala uma jeeda haba yaraate ma jirto. Qoraal dhan uma jeeda ani. Dhinaciina waa cilada umalaynaya.
Qof qoraala soo qora balse aan u ogaado. Waa ii soo bixi laaya aniga labadii qofoodoo ilaa hadaati saarnaha saarna meesha. Wax qoraala uma jeedo asxaabay. Waxaan u malaynaya iska soo gabagabayn doono. Soo sidaas maaha. Comedy dhan uma jeedo, wax comedy uma jeedo. Intaan ka fiirinaa balsuug taleefkeyga kale inaan ka fiiriya noqonay. Maryam waxay tiri waxaan soo dirayaa 20. Maryan Dhaqane, Maryan Dhaqane isku Maryan Dhaqanen kaa qore. Maryan Dhaqane 20. Komediga xaggaan halkaan le uga jeeda, xagga dhan ma uga jeeda wallahi. Lambarka Ibraahim oo kor uu ku yaalla. Ibraahimow, Ibraahim oo lambarka meesha kor uu ku yaallaa. Ibraahim, lambarka meesha kor uu ku yaallaa. Kaysaa soo qoray, Kayse, Kaysaa soo qoray. Leefka intii laga baxo ma lagu soo noqon karo cusubintaas leef cusubuu noqonaa. Marka micno male. Nuur Cawil, Nuur Cawil wuxuu yiri 100-aan soo dirayaa. Halkaanaan ka fiirsanaya, xagga waxba mauga jeedo cilada. Lambarka Kays waa ujeedaan, lambarka meesha ku qorayaan Kays dadka waa ujeedaan asxaabay. Muxuu yiri Samow Kamal? Maxaa la soo dirayaa? Haddaa ii jeedid, waxaa waaye xaflad lagu taageerayo Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo looga mahad celinayo taageeradii baddeena Soomaaliya ee uu soo celiyey. Marka wiigaanan diyaarinayna hadduu Ilaah yidhaahdo. Allah ku sharfitaankiiba. Lambarka koruu ku yaallaa, lambarka koruu ku yaallaa. Qofkii lambarkaan u jeedin, anaa lambarka ugu soo qoraya messengerkiisa ama messengerka igala soo hadal adigoo maasa. Axmed Shariifow, waa mahadsantahay Axmed Shariif, waa kuu jeedaa. Adiga messengerka hadda qoraal igu soo dar si markaan leefka u baxan ku arko. Muqdishoa lagu qabanaya, Muqdisho, Maxamed Aadan Boqortooyo, Muqdisho. Wuu ku qoran yahay lambarkayga meesha uu ku qoran yahay, dadkana waa soo qorayaan. Safeeskan jawaabiyo lambarka messengerka. Waxaan codsanayaa dadka hadda i daawanaya, qofkii lambarka meesha ku qoran yahay weeye, messengerka igala soo hadal. Thank you. Messengerka isla markii anaa lambarka kuu soo diray inikoo maas.
Dadka hadda i daawanaya ee i fiirsanaya, waxaan ka codsanayaa ee komediyadooda aan akhrinayo, lambarka meesha kor ku qoran yahay. Haddaa weysay Messengerka, "Asalaamu calaykum, iisoo qor guddoomiye, lambarka iisoo dira," waa inii soo diraya. Annaga wiigaana rabnaa inaan xafladda qabano haddii noo suurtoodo oo qarashka aan helno. Haddii kale ilaa bisha 30-keeda waa gaarsiinaynaa, waa haddii qarash nagu filan aan helno, hadduu Ilaah yidhahdo. Waxaan rabnaa, dhalinyaradu waa faraxsan yihiin, inaan ka farxino oo ay damaashaadaan oo ay dheelaan ayay rabaan oo madaxweynahooda uga mahad celiyaan ininkoo maas. Aye, sidaasaa noo ballama asxaabay, waa mahadsantiin. Sidaasaa noo ballama insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Lambarka meesha kor ku yaalla, qofkii aan rabinna waan kusoo qorinaa. Xafladda madaxweynaha lagu taageerayo oo dhalinyarada gobolka Banaadir ay rabto inay qabato, naga soo saaciida insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Haddaad igu cusub tahay YouTube-ka, subscribe saar, gambaleelka fur, like-na saar. Dhammaantiin qaar badan baa idinkaga tegey. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.